Ogtahay, saad ogtahayba dee baabuurta waa iska gacan badan yihiin, mar geerisha la iska dhigi karaa, mar waa la habeyn karaa. Muxuu ahaa, cid hadda ku xigta oo la cadeyn kara ma jirto, waana la baaraya hadda, baaritaana ka socdo meesha iyada ah, waa hadda baaritaana ka socdo.
Haddaan ku weydiiyo, markii qaraxu dhacay kadib, maadaama guddoomiyuhu dhaawac soo gaaray hadda, si aad noo sheegtay uu dhaawacan yahay isaga iyo wiilka kale gaariga la saarnaa, xaalkoodu waa sidee?
Maya, waa fiican yihiin, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Qaraxa saad ogtahayba meesha soo hoosuu gaari kaga jiray, dhulka xaggiisu u dhacay, labada dhinac uu kala baxay, sir un ma ogiya, waxa weyn hadda saas u gaaray ma jiraan.
Xarunta degmada ayuu ku sugnaa guddoomiyaha markii qaraxu dhacay mise gurigiisa?
Maya, ugu dhawaa degmada, ugu dhawaa, waa siyaalaha bartankiisa ahayd, meel degmada ku dhawaa ahayd, ma joogin marka iyada meesha degmada mausan joogin.
Waa tahay in qaraxaasi la abaabulo oo gaariga guddoomiyaha lagu xidho, kadibna isaga uu ku qarxo oo raggii hawshaas fuliyana idinka baxsadaan, miyaanay muujinayn daciiftinimo xagga amniga ah, guddoomiye?
Maya, hadii horta waa laga xun yahay inuu hadda de baabuur mas-uuliyiinta ay wadato uu qarax ka kaca, laakiin nimankan waa iska dhayaana badan yihiin, meel kastoo lagu soo mari karaa lagu soo maray. Hadeer dabagalkii waa la socdaa, welina hadda wax cadeynaya lama helin. Waxaana la dhihi karaa amniga 100% wuu socdaa. Wax dee waana iska dhici kartaa, muxuu ahaa, wax kala daamaasho marmar way iska dhici kartaa. Waxa dee muxuu ahaa, waxaan Ilaahay ka ahayn waxba kama hadlaabaan. Muxuu ahaa, barnaamijkaas adiga hadda barnaamij dabagal lagu wada weeye oo hadda la daba socdo.
Waxaa wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan rag dhalinyaro ah oo qaarkood maamulka degmada ay la shaqaynayeen in la soo qabtay oo arrintan lagu tuhmayo oo laleeyahay lug baad ku leedihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Kiis hadduu dhaca ciidankaa xataa la baaraya, sababtoo meesha hadda shacab kama uusan inta badan meesha ma uusan joogin. Gaari hadda mas-uulin ay leedahayna shacab wax soo fadhiyaan qarax waa gelin lama dhihi karo, shabaabna wuu gelin karaa lama dhihi karo. Marka baaritaanka wuu socdaa, ciidanna waa la baari, shacabkana waa la baari, cid alla cidii loo malaynayo o dhan waa la baaraya.
Waxaa nagu maqaalaa ciidamada AMISOM laftoodu inay degmada ka bilaabeen howlgal oo dhowr xarumo ganacsi ah ay galeen oo guryo ay galeen oo ay baaritaan sameeyeen, dadna ay laftoodu hadda tuhmayaan oo ay jiraan dad ay ku raad joogaan oo qaarkood ganacsato degmada caanka ah ay ku jiraan. Maxaa howlgalkan ka qoseeya oo ay uga qayb qaateen ciidanka AMISOM?
AMISOM hadda kaliga guriiska ma geli karta, waa hadda ciidamada meesha jooga amnigay ka wada qayb qaadanayaan, hadday AMISOM tahay iyo hadday tahay ciidamaha dowladda Soomaaliyeed ee qaranka. Markii hadee uu qaraxa dhacayna in amniga la sugo oo guryaha la baara waa sharci. Ciidamadana hadda howlgalkii iyo baaritaankii way ku wada jiraan. Goobihii xataa lagu filay nimankan cadowga ilaa 40 kilomitr u jirtay meesha la yidhahaa Luuq waa la joogaa caawa, ciidamada Luuqa joogaa hadda aaday oo meesha ku maqan. Marka baaritaankaas iyo howlgalladaas waa la isku wadaa.
Maxaa haatan aada nooga sheegtay ciidamada goobta ay joogaan, maxaa ka socda? Markii hore maxaa ka bilowday?
Goobtii al-shabaabka lagu tuhmay ay joogeen oo talashada u aheyd oo 40 kilomitr u jirta meesha la yidhahaa Luuq, ciidamo kuwaana oo ciidamada dowladda ha jooga oo hadda talisyadii shabaabka ay ka carareen joogo gudaha baaritaanka ee degmada Luuq hadda baaritaana ka socdo. Meel alla meeshii lagu tuhmayo oo la dhihi karo wax baa lagu qarinayaana waa la baaraya oo hadda baaritaan baa ku socda.
Marka ciidamadu goormay halkaa ku dhaqaaqeen? Markii maanta qaraxu dhacayba mise?
Maya, markuu qaraxa dhacayba ciidamada howlgal bay jireen oo howlgal bay ku maqnaayeen. Nimankii cadowga ahaa meel ay joogeen ay aadeen. Ciidanka hadda guddoomiyaha la socday oo hadda qaraxa uu gaariga uu ka dhacayba ciidan baa saarnaa iyo gaariyaal kale oo la socday, howlgalkay u socdeen oo markaas banaanka ay u socdeen oo ciidamo kale oo sii maqan ay rabeen inay ka daba tagaan.
Haye.
Haddii shilkiina meeshuu ka dhacay, waxaana Ilahay mahadiya inuusan hadda cidna aysan ku dhimanin, dhaawaceedana uu hadda aad iyo aad uusan u cuslan.
Xaggee markaa lagu dabiibaya hadda guddoomiyaha iyo ninkii gaariga la saarnaa?
Waa joogaan meel magaalada gudaheeda ayay ka joogaan oo xafiiskiisa iyo aagiisa. Marka haddii hadda nin isbitaal yeelo oo hadda garaabit ahna maaha, wixii dhaawacyadii firada gaari unba hadda laga daaweynaya, wuu joogaa magaalada joogaan.
Marka ma noo sheegi kartaa sababta aad u beegsateen oo ciidankiinu ayuu aadeen dhinaca deegaankan aad noo tilmaantay ee duleedka ka ah degmada Luuq?
Waxay Hadii la dhihi karaa nimanka cadowga ah nabadiidka ah oo hadda warwareegaya oo qaraxyada iyo waxyaabahan ku wareegaya talisidii degmaayena markii la carcararaya, waxaa la go'aansaday marka hore talis soo burburiyey. Markuu qaraxa dhacayna haddii inaanba laga soo noqonin oo mar dambe aysan erida iyo kasoo dhawaanin oo amniga aad iyo aad loo adkeeyaa la go'aansadaa.
Haye.
Marka barnaamijkaas waa in lasoo afjaro waa la jecel yahay. Saad ogtahay haddii mar dhow qarax kamuusan dhicin erida Gada oo dhanba seef bay ahayd. Haddana haddii ay wax soo noqdeen waa tuuga la dhihi karaa. Haddii nin qarax la wareegayana de waa nin hadda wax weyn gelaya maaha, waa nin iska tuuga ah.
Ciidamada maadaama ay aadeen deegaankaasi, ilaa hadda maxay ka heleen oo qorsho ah, maxay ka bedeleen, maxaa ujeedkii aad u tagteen tuulada idinkaga suuro galay?
Way carareen hadda meel Golweyn la yidhaha ee 40 kilomitr u jirta dhinaca muxuu ahaa Luuq oo udhexaysa Garbahaarey iyo Luuq, meel Qoondood, meel la yidhaha Qoondood oo Yurkud u jirta ilaa iyo 30 kilomitr. Intaba ciidamada ayaga ahaa tagay. Haddii meelihii ay jojoogeen ayna ahayd oo marka horeba 10 qof iyo 5 qof waxsaas ay ku jojoogeen, wayna kasii carareen. Hadda ciidankaa jooga meesha iyada ah inaan laga soo tagina waa la rabaa haddii la raali ka noqdo ciidanka uu ku sugnaaday meesha iyada ah.
Marka waxaa hadalkaada ku jirtay in aad ciidamadu inay aadeen deegaankaasi oo howlgalkaas ay ka qayb qaadanayeen, iyadoo howlgalkii ciidanka uu ku maqan yahayna in qaraxaasi uu dhacay. Marka taasi ma loo qaadan karaa ciidamada degmada jooga ayaa yar oo kuma filan amniga gudaha iyo daafaha degmada Luuq?
Maya, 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 way ku filan yihiin 100% aad iyo aad ay ugu filan yihiin ciidanka hadda ereyada iyada oo Luuqa joogo waa ciidamo dheelitiran oo aad iyo aad ugu furan ammaankeeda. Haddaysan ku filneenna mar horeyba imaan lahaayeen haddii Shabaabka. Marka waxaad ogaan kartaa marka sidaa darteed in ay ku filan yihiin.